Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona dhulboobkii ka qarxay magaalada Muqdisho oo meel xun laga hadla galay, kadib markii dadka qaar ay ku doodayaan in qabaa'ilaad rag ah oo shaati dowladeed wata ay dhulalka qabaa'ilaad kala doonayaan inay boobaan, iyagoo sheegaya in magaalada Muqdisho iyo gobolada dalkaba aanooyin iyo waxyaabo kale oo aan loo joogin oo laga soo gudbay in ay ka bilowdaan in halis loogu jiro. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay inuu mucaaradka ku biiray iyo in kale, iyo hub isaga uu leeyahay inay mucaaradka haystaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shalay gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa kulamo ka bilaabay tan iyo xalay magaalada Muqdisho, iyadoo Heybad Qaran ay bambax weyn ku samaysan doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kalena Turkiga cutubyo ka tirsan ciidamadiisa gaarka ayuu usoo diray xeebaha Soomaaliya si ay u ilaaliyaan amniga markabka Cagliari Bay oo markaasi baaraya shidaalka Soomaaliya soona saaraya. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Abriil 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay dhulboobka magaalada Muqdisho ka socda. Waa sheekada ugu badan ee cabsida leh ee reer Muqdisho ay dareemayaan. Villa Degnata, Degnata Apartmentskan hadda lasoo kordhiyey, Degnata jingad adiga kuu taala ama coosho degnaaw. Mar kasta cagaftu waad filan kartaa. Waxaad nasiib leedahay haddii lagu yimaado oo lagu yiraahdo meeshan isaga guur, madaxweynaha isoo siiyey. Nasiibaa leedahay haddii lagu yiraahdo oo lagu yiraahdo 10 maalmoodaa ku siiyey, 5 maalmoodaa ku siiyey, 20 maalmoodaa ku siiyey, bilan ku siiyey. Haddiise aadan nasiib lahayn, adigoo iska jiifa oo qaawan ayay cagaftu kaa dul imaanaysaa, gurigan way kugu duminaysaa. Haddaba daawadayaal, meeshii ahayd magaalada Muqdisho cabashada ugu weyn waa dhulboob, iyadoo qof kasta uu leeyahay madaxweynaha isoo siiyey dhulkan, nuula-aastuuna wataa, madaxweyne uu ku saxeexan yahay, lacag ayaan baxsaday, madaxweynahan lacag siiyey, waa inaad dhulkayga isiisaa uu taagan yahay qofka. Booliisaa la socda oo saraakiisha hogaaminaysana la caddeeyey hal boos, laba boos, 10 boos inay ku leeyihiin hadba meelaha ay burburinayaan ciidamada booliiska. Marka askariga miskiinka ah ee qoriga wata ee dadka dilaya, ee dadka dhaawacaya, ee dadka handadaya, shilin kuma laha, laakiin ninka askariga hogaaminaya ayaa halkaas boos iyo laba boos ku leh ugu yaraan. Marka waxaa dhacday in hadda sheekadii ay isrogtay oo mid qabiil ay isku rogtay. Magaalada Muqdisho Hawiye unukaale haddii ay leeyihiin, Hawiye dhexdiisii hadda ka dhex taagan tahay, oo beelo badan oo reer Hawiye ah ayaa beelba beel kale ay farta ku fiiqaysaa oo ay leeyihiin annagoo reer hebel ah, reer hebel ayaa shaati dowladeed noo soo qaatay oo raba in dhulkeena ay naga barakiciyaan, mana aqbaleen. Taasi oo ay leeyihiin Muqdisho sheekada kuma ekaan doonto, ilaa iyo gobolladii aan ka kala nimid iyo deegaanadii asalka ahaa ayay gaari doontaa baasha. Haddaba xaaladan ayaa ah mid halis ah oo dagaal sokeeya dalka u horseedi karta. Ma aha oo keliya in dhulalka la duduminayo ay leeyihiin Hawiye oo keliya. Soomaali oo dhanaa Muqdisho degan, cid kastaa dhul ku leh, Soomaali oo dhan baa wada degan meeshii Ilaahay uu makaniyey. Magaalada Muqdishona waa magaalo aada u weyn, 20 degmay ka kooban tahay. Weli waxay u qalantaa ka badan inay hesho degmooyinka marka loo fiiriyo, horumar badanaa ka socda. Laakiin majority-ga markaan fiirino, dadka cabanaya ee guryaha laga duminayo waa Hawiye. Hawiye hadda ka dhex taagan tahay oo leh kursi waxaad iga qaadateen dhulkayga, reer hebel adigoo ah oo shaati dowladeed wata ayaad ii timid oo i leedahay dhulkan ka bax. Laakiin waxaa ballan ah in arrintan meel xun ay gaarto. Howshaana haddii ayba sidan kusii socoto, madaxweyne Xasana lagu eedeynayaa inuu mas-uuliyaddeeda qaadayo, dagaal qabiilna isaga uu ka shaqeynayo, maadaama raggan uu madaxweynuhu howlaha u diranayo iyaguna hunguri uu hayo, manaxyaalna ay yihiin, Tuugana ay yihiin intooda badan oo laysku raacay, Ilaahay aysan ka baqayn. Mid wasiir sheeganaya, mid xildhibaan sheeganaya, mid ganacsato sheeganaya, mid sheeganaya inuu yahay la taliye, waxay noqdaanba, mid taliye ciidan ah, way socdaan. War hooyo masaakiina meeshaan degan, qof xanuunsana ku jira ma yaqaanaan. Markay ugu fiican tahay askarta intay darin kusoo qaadaan qofka xanuunsan banaanka iska dhigaya, markaasay duminaya. Nidaamkaasna nidaam dowladeed inuusan ahayn waa la wada arkayaa, oo nidaam mooryaannimo uu yahay, sababtoo ah dowlad Kenya, bal fiiri, madaxweynaha Kenya waxa uu dhisayaa guryo waaweyn, wuxuu ku wareejinayaa qoysas guryo aan haysan. Militarigii guryo u dhisayaa, booliiskii uu dhisayaa, dadkii rayidka ahaayee kale masaakiintu uu dhisaya. Kuwana hadda waa la dhisay, waa la wareejiyey, waad arkayseen dhowr kun oo guri. Kuwa kalena haddaa la wadaa oo la dhisaya, halka dowladda Soomaaliyeedna ay dadkii cooshadaha ku duminayso, taasi oo ah arrin dhibaato leh. Laakiin arrintan qabiilka ayaa ah culays kale oo saa'id ah oo soo kordhay, xaaladana faraha ka bixin kara, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan intooda badan la ogaaday in ay kaar qabiil dhex marsanayaan howlaha ay wadaan. Haddaba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, qof kasta oo yidhaahda dowladda dhulboobay wadda waa la xiraya. Dad badana xiran oo dowladda ka hadlay oo yidhaahday waddada aad ku socotaan way qaldan tahay, inaad dhul burburisaan, dhul qof sharciyad uu haysto oo aan la fiirin oo laga dulgeeyo cagafta, inay tahay arrin musiiba ah. Muqdisho shiid baa ka jira, dadkii shaqo la'aan baa haysa, dhaqaalihii oo dhan ayaa burburay. Haddana wasiirkii maaliyadda intuu shacabka soo hor istaago uu leeyahay dhaqaalaheeni meeshii ugu fiicnaayo maraya. Waa run, dhaqaalaha Soomaaliya marka dhinaca dowladda loo fiiriyo meel fiican u maraya, ama dhaqaalaha Muqdisho aan dhaho, Soomaaliya way weyn tahay. Dhaqaalaha Muqdisho wuxuu meel fiican u marayaa xagga dowladda marka loo eego. Wasiirkaas wasaaraddiisa $50,000 ayaa jikada lagu shidaa bishii. Wasiirka waxbarashada oo ka hadlaya dhul jaamacadeed oo la boobay iyo dhul iskuul oo la boobay isagoo difaacaya weli ma aragto, lama hayo. Wasiirka caafimaadka oo MCH la boobay oo la burburiyey iyo cisbitaal la boobay oo la burburiyey ka hadlaya weli ma aragto. Taas oo ah su-aal isweydiin mudan, maxay uga hadli waayeen? Wasiirada kale sidoo kale, wasiir kasta shaqadiisa wuxuu kusoo koobay inuu meesha saxiixa ku duugo, booskiisa labadiisa boos uu kala tuurto, hore uu u socdo. Way jiri karaan wasiiro fiican, laakiin inta badan kuwa tuugadan ka hadlayna anaga. Madax badan oo tuuga ah ayaa jira, madax fiicanna way jiraan. Saraakiil badan oo tuugana waa jiraan, kuwa fiicanna waa jiraan, oo dadka ma wada xumaan karaan. Haddaba marka daawadayaal, Sheekh Bashiir Axmed Salaad Jimcihii wuxuu yidhi: maxaa loo aamusan yahay dadkan? Maa loo jawaabo? Soo muslimnimo ma jirto? Soo mas-uuliyad ma jirto? Dadka maxaa cuqdad loo gelinaya? Dadkan wada cabanaya beenna ma wada sheegi karaan, runna ma wada sheegi karaan. Inta runta sheegaysa maxaa maxkamadaha loo furay? Inay cadaalad helaan soo maha? Maxkamadihii dadkii taga waxaa lasoo yiray madaxweynaha hawshan wata ma geli karna anaga. Villa Soomaaliyada aad ka cabanayso warqad kale imo, waa kuu galaynaa kiiskaaga. Waa garsoorayaasha ugu fiicana sidaas dhahaya. Garsoorayaasha iyagana tuugada ah maxay leeyihiin? $20,000 keen, kiiskaaga waa la gelaya. $15,000 keen, kiiskaaga waa la gelaya. Marka daawadayaal, musiibaa ka taagan meeshii. Dad badan baa dhintay, dad baa dhaawacmay, dad baa hantidoodii burburtay. Haddana meel ay u raacdaan ma yaqaanaan, oo dowladdii ayaa waxaaba laleeyahay iyadii hawshan ka dambaysa. Madaxweyne Xasan ayaana qof kasta uu leeyahay isagaa isoo amray, nula astan wataa, waa kan caddeynteedaan haystaa, dhulkan anigaa iskale ee iiga bax ama xoogan kaaga saaraya. Wax kale maba jiraanba meeshan, ama dhulkan iiga bax ama xoogan kaaga saaraya ayay maraysaa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo aan eegi doonaa, shirarna ka bilaabay. Laakiin Generaal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan in uu mucaaradka ku biiray. Nairobi oo joogaa generaalka, waxaana laga soo xigtay inuu yiri: aniga mucaarad kuma biirin, sarkaal Soomaaliyada ah, weli ciidan baan ahay, nasiinaan ku jira, shaqo kumali howsha hadda socota. Sidaas daraaddeed wax iga galay ma laha howshan ciidamada ka baxsan ee mucaaradnimada. Hub aniga aan leeyahayna mucaarad lama siinin. Sidaas daraaddeed waa waxba kama jiraan wararka la isla dhex marayo baraha bulshada. Generaal Odowaa Yuusuf Raage ayaa aada loo hadal hayay In generaalkan ciidamada ay dul fadhiyaan ee Sanay Cabdulle horey hub uu u siiyey la rabo in laga soo qaado Sanay Cabdulle, Sanay Cabdullena uu sidaas ku diidan yahay. Marka generaalka wuxuu iska baryeelay inuu isagu ku lug leeyahay hawsha, si toos aan uma sheegin, kolley idaacadaha kama hadlin. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ayaa kulamo ka bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo bambax ballaaran ay sameysan doonaan isbahaysiga Heybad Qaran oo ay ku jiraan siyaasiyiin miisaankoodu aada u culus yahay. Mucaaradka ayaa kulamo culays siyaasadeed lagu saarayo Villa Soomaaliya ka bilaabaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo kulamadaasi ay villada dhibsanayso, waxayna ka socdaan dhowr dhinac. Horey dhinaca samata bixinta u waday Heybad Qaran ayaa bilaabaya, Nabad iyo Nolol ayaa bilaabaya, iyo siyaasiyiin kale oo aan ku jirin isbahaysiyadan oo iyaguna madax bannaan oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka bilaabi doona magaalada caasimadda ee Muqdisho. Nimankii Turkiga ahaana ciidamo si gaar ahaaneyd u tababaran oo kuwa badda ah ayay usoo direen Soomaaliya si ay u ilaaliyaan markabka Caglar Bay oo markaasi soo saaraya shidaalka Soomaaliya. Waxaana dowladda Turkiga wasaaraddeeda gaashaandhigga ay caddaysay in ciidamadaasi loo soo diray Soomaaliya, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gaari doonaan magaalada Muqdisho, islamarkaana qaar ka mid a ciidamadaas lasii dejiyeyba oo Muqdisho laga dejiyey, howlahoodana ay qabsan doonaan oo ay waardiyen doonaan markabkaasi. Markabkan ayaa shidaalka ugu horeeya, ceelka ugu horeeya ee Curad uu ugu magacdaray Madaxweyne Xasan, waxay kasoo saari doonaan inta udhexeysa Ceeldheer iyo Xarar Dheere oo Galmudug ka tirsan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.